Saraakiil u hadashay cisbitalka guud ee magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in ay soo hagaagayso xaaladda caafimaad qaar ka mid ah dadkii bukaanada ahaa ee ku dhaawacmay qaraxii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Baydhabo. Dadka qaar ayaa la sheegayaa inaysan heli karin waxay cunaan, maadaama ay ahaayeen dad xoogsata ah oo noloshooda ama nolol maalmeedkooda kusoo saaran jiray xoogsigooda iyo lixaadooda. Muxuyidiin Xusni ayaa warbixintan kasoo diray Baydhabo.
Kadib markii maalintii Isniintii ee lasoo dhaafay qarax ismiidaamin oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay bartamaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, ayaa waxaa xaaladooda caafimaad soo hagaagaysaa tiradii 20-ka ka badnaa ee dhaawacyadooda la dhigay cisbitalka guud ee gobolka Baay. TV-ga caalamiga Universal oo u kuurgelaya xaaladda dhaawacyada hadda ku jira cisbitalka magaalada Baydhabo ayaa waxa aynu mid mid u kormeernay dadka rayidka ah ee waxyeelada ka soo gaartay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee Baydhabo ka dhacay Isniintii lasoo dhaafay, iyadoona xaaladda dhaawacyada ay u muuqanayso mid ay ka soo kabsanayaan dhaawacyadii cuslaa ee qaraxa ka soo gaadhay cisbitaalka Baydhabo. Oo markii hore dhaawacyada lasoo gaarsiiyey ay gaarayeen in ka badan 20 ruux, ayaa waxaa hadda ku soo haray oo dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan 8 ruux, halka qaar Muqdisho loo qaaday, qaarna inta xaaladooda ay soo hagaagtay cisbitalka laga saaray. Agaasimaha cisbitalka Baydhabo, Cabdulaahi Maxamed Aadan, oo TV-ga caalamiga Universal u warbixiyey xaaladda dhaawacyada hadda jiifa cisbitalka, ayaa waxa uu sheegay inay soo hagaagayso xaaladooda, hase ahaatee waxa uu codsanayaa in wax lala soo gaaro, maadaama dadkan ay ahaayeen dad shacab ah oo magaalada ka raadsan jiray nolol maalmeedkooda.
Maanta waxaana la joogaa agaasimaha isbitaalka Madiina Hospital iyo uu nala joogo, nagu soo booqday isbitaalka gobolka Baay. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrimo khuseeya bukaanada. Waad ka waraysaan qaraxii kadib bukaanadii isbitaalka xaaladoodii markay yimaadeen dhakhaatiir uu ka mid yahay Doctor Maxamed Yuusuf oo nagu soo booqdeen isbitaalka. Xaaladda bukaanadii maalmahan idinkan sad aragteen waa isbedeshay, yara recovery yeesheen bukaanadii, xaaladahoodii way fiicnaadeen oo xaalad fiicana ka muuqatay. Waxaan caddaynaynaa bukaanadana soo gaaray xilligaasi waxay ahaayeen, saan caddaynay, 32 qofood. 32da qofood waxay ahaayeen 12 dhimasho. 12ka dhimashada ah waxay kusoo geeriyoodeen banaan isbitaalka banaankiisii. Waxaana loo keenay iyagoo meyda, annagana wixii daryeelka waxaana la soo gaarsiiyey. Bukaanada ku haray isbitaalkan xaaladoodii meel fiicanay maraysa marka laga reebo, waa taqaanaan bulshada, bulsho banaanka joogtay oo shaqaysanaysay, xaaladoodii nololeed ku mashquulsaneed. Waad garan kartaa haddii meel la keeno baahida imaan karta. Waxa ugu horreeya ee liisgareeyeen ay waayeen waa shaqadoodii. Marka waxaan rajaynayaa inay caawinaad maanta u baahan yihiin, ay noogu baahan yihiin anaga maamulkana laga bilaabo iyo ilaa iyo Soomaalida dhan oo meel walba ay joogaan. Waxaan rajaynaynaa inay caawiyaan, qof walba wuxuu awoodo inuu ku caawiyo, insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa.
Dhinaca kale, agaasimaha cisbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho, Dhakhtar Maxamed Yuusuf, oo booqasho kusoo gaaray magaalada Baydhabo, ayaa si uu gacan ugu geysto waxa uu qabashada dhaawacyada qaraxyada waxyeelada ka soo gaartay, ayaa isna Universal ugu warbixiyey sida uu u arko xaaladda dhaawacyada hadda uu arkay.
Baydhabo anigu waxaan imid shalay. Waxaan u imidna waxay ahayd inaan soo booqanno dhibaatadii ka dhacday iyo dhaawacyadii isbitaalka Baydhabo yaallay, kuwaasoo aan kala kulmay yacni howl fiican inay qabteen dhakhaatiirta isbitaalka joogto. Intaan imaanin horteen waxaa la gudbiyey afar bukaan oo loo gudbiyey isbitaal Xamar ku yaallo oo isbitaalka Amisomka ah. Afartaas kaliyahay gudbiyeen, intii kaletooda bukaana ah iyagoo treated ah wixii yaallay isbitaalka oo si fiican loo hagaajiyey ayaan u imaanay. Annaga waan ku mahad celinaynaa, balse waxaan u imaanay shaqo iyo inaan maaragtay caawinno wixii yacni oo dheeri ah ama wixii howl culus u baahan. Waxaan la kulannay hooshii oo la wada qabtay, shaqadii oo la wada sameeyey. Taasitoodna waxaa waaye guul u soo hoyatay agaasimaha iyo shaqaalihiisa isbitaalka Baydhabo. Waxaan rajaynaynaa saas inay ku socdaan. Daawooyinkii iyo supply-gii iyo waxay ay haysteenna wax ku filan oo aad iyo aad ay protocolkii ay u baahnaayeen dadkaasitood.
Qaraxa ismiidaaminta ee loo adeegsaday gaari lagu soo buuxiyey walxaha qarxa ee dhowaan ka dhacay bartamaha magaalada Baydhabo waxaa ku dhintay in ka badan 13 ruux, halka 20 ka badan ay ku dhaawacmeen.